Bixiyan la ahayo, meel maraan la ahayo, xalay waan xanuunsadayo, wiilkii yaraa qufuc buu ku sexdayo. Yacni ceebihii dhan, xanuuno badan oo Ilaahay loo sheegi lahaa Islii yaalan meesha dadka u badan yihin waa mogtahay. Markaa aragtid markuu xalay waa qandhado ku leeyahay, ma isbitaalaa taadi, ma dawad u wadaa, ma adaa mas-uul ka ah? Wuxuu leeyahay wallah xalay qandho. Sheeka meelay kasoo bilaabatay, meelay ka timid aan la garanayn. Cabaadka Ilaahay noo sahlay, la jecel yahay. Marka anigu cagsi waxaan rabaa wax kastoo wanaaga inaan sheego. Dad badanaa dhib wax iga sheego mase idhabaateeyo, laakiin weligay social media ma soo istaagin anoo qofka cabaadayo mise qofaasaan yeelay kud Allaha kurida dhahay, weligay lama arkin arrimahaas oo kale. Marka oo dhibaatada khaaska ah dee Ilaahay baa qaadi karo. In yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, Ilahay keliya kaa qaadi karo. Laakiin markaan ilkaas u sheego, mas-uulkan u sheego, maxay ahaato, meel kasta wax ka sheego, macno weyn ma sameynayso. Marka min tabici waxaa ka mid ah inaan wixii wanaag oo Ilaahay siiyey aan dadka u sheego, aan la sheergareeyo. Marka waxaan sheegayay, waxuu weydiiyey xaasaska Qur-aanka ma yaqaanaan? Saddexaa garanaysaan ku mid, laakiin ma garanayso. Sacdiya kilibkaasay daawatay, iimana sheegin. Markay dhahday midda la sheegay animi ahaa, go-aanay gaartay maalintaas laga bilaabo. Waxay u tiri marka Qur-aanka inaan xifdiyaan rabaa, system iyo yara deji.
Marka mayn kuu sheegin inay muuqaalkaas uu saameyn ku yeeshay?
Waxba ima sheegayso, waxba kama hadlay. Waxay leedahay Qur-aan inaan bartaan rabaa. Waa 4 sano ka hor la socya, wuuna ku adkaa Qur-aanka, laakiin inaysaan u xaqiijinayso go-aankaas ay leedahay ma filin aniga qodheeda. Aadan waa ugu farxay markay dhamaysay. Waxaan ku yiri marka Suurat Alkahf aan bilaabayna tajruba ahaan, bag xaafkiisa qaado, 40 jeerna ku celi, hana ka daalin. Haddaad xifdisid xataa midi 20 jeer haddaad akhriso xifdiso, ha ka daalino, 40kaas indhaha ku hayo, aada u fiiri. Nidaamkay samaysay, Kahfiyay dhamaysay suuraddii, maadaama jimco kasta la akhrinayo. Markaas su-aalaan weydiiyey, marka maxaa ka faa'iidaan ku yiri, maadaama 40 jeer aad daawanaysa kitaabka, waxaa faa'iida ii sheeg. Waxay u tiri safxada wax ka bilaabanaya garanaa, koran ka xifdisana. Markaas igu tiri soo aayat Suurat Alkahfi haafay ka bilaabanaysaa, safxada ku xigta maa lahum bihi min cilmin, tan labaad wakada waida ictazaltumuuhum, tan kada wakadalika bacthnaa wakadalika catharna calayhim. Safxaadka ii tirisa ilaa ay suuradda ka dhamayso. Xataa waa nidaam aniga qudheeda aanan ku xifdin. Laba group baa jirta marka, group Suurat Albaqara ah oo WhatsAppka laga sameeyey way kusoo biirtay, group Suurat Alkahfi jimco keliya la furaayo way kusoo biirtay. Mar haddii labadii group ay gacanta kusoo dhigtay, Ilaahay fadligiisa marka intii kale dhamaystirkay sii bilowday. Waxay Ilaahay ay qadaray marka in bisha haddii lasoo dhaafayo dabayaaqada Qur-aanka ay wada dhamayso biakmalihi, nidaamkay ku dhamaysaas uu ahaa. Nacam.
Arrin fiican weeye, inkastoo hadalkaas uu ku dhiirigeliyey dhinac wanaagsan markii laga eego inay Qur-aankii ay xifdido, haddana ma isleedahay dhinac kale xoogaa way yar dhibsatay markii la yidhi kuwi kale way xifdin, iyadu ma xifdisno?
Dabcan, waxaa dee horta maseerka waxaa ugu fiicanba in dhinac fiican u kacdo. Maadaama ay maseertay oo dumarkan oo saan loo ammaanayo aan sheegayo, yani inaan sheego faa'iiday laheeday ka mid tahay. Markay maqashay, qofka ugu horreeyo saameynta ku yeeshay ayaday noqotay, maadaama saddex Qur-aanka dhameeyeen, ayada keligeed meesha cilad ay ku tahay in marka ayadana laankii ay buuxiso, dee khayrayna u ahayd, alxamdulilah.
Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay. Subaxnimo wanaagsan mar kale iyo muuqaal kale waa soo dhawaada walaalahayga. Kiliibkaa soo daawateen aad ku cajiibkaa wuxuuna tusinayaa inuu qofku u masayri karo wax wanaagsan iyo in dadkeena maanta ay u bateen dad Ilaahay cabasho ka wada ah. Markaad maqlaysa Ilaahay dad cabasho kaa, waxa waaye inuu qofku 90-ka sheeganayo, inuu qofku xilli walba leeyahay meel heblaayaa liiga hayaa, sidan baan ahay, wax dulqaada aanan lahayn. Xanuunada iyo waxyaabaha nagu yimaada haddaan u sabri lahayn ama u dulqaadan lahayn, Ilaahay in badan inta hadda caafimaadka aan haysana ka badan buu caafimaadna siin lahaa. Marka waxaan Rabbi weydiisanaynaa inuu Ilaahay yaqiinna siiyo, inuu Ilaahay qalbigeena ku sugo in isaga cidaan ahayn aan wax u sheeganin, hadday caafimaad tahay iyo hadday gaajo tahay iyo hadday wax kasta tahay intaba. Marka kaasi waa qodob. Qodob kalena waxa waaye shiiqan aad daawaneyseen gabdhihiisa mid kamid ah ama xaasaskiisa oo Qur-aanka ku xifdisay masayr ay ka masayrtay kuwa kale dartooda, isagoo shiiqu yiri mar su-aal la weydiiyey baa lagu yiri xaasaskaaga miyay Qur-aanka xifdisan yihiin?
Wuxuu ku yidhi saddex baa xifdisan, maasha Allah. Dee kiliibka markay daawatay way og tahay qofka aan qur-aanka xifdisnay inay iyada tahay. Dabadeedna maalintaa go-aan waxay ku gaartay waraysi dambe iyo war dambe inaan lagu dhihin mid mooye inta kale u xifdisan qur-aankana ay barato. Maasha Allah, waa wax wanaagsan in loo masayro barashada diinka iyo inuu qofku uu barto maaragtay wax alla wixii camal aakhiro uu ka heli lahaa, hadday diinka tahay, qur-aanka tahay, hadday axaadiista tahay, hadday dhammaan waxa Ilaahay noo soo dejiyo oo sunnada nebiga ay tahay intaba. Maasha Allah, waxaan ku masayrnaa waxaan wax naga soo gelaya jirin, waxaan kheyr lahayn, waxaan faa-iido lahayn. Dada maalin walba isku daya inay qof iska tiiriyaan, inay qof haddii waxesho waxaas ay helaan, laakiin waa dad adduunka iyo qafladiisa ku howlan. Maasha Allah, gabadhaansi waa gabar ku dayasho mudan, maadaama ay qur-aankii meel saartay, khiiro gashay daraaddeeda. Waa wax arrin aada u wanaagsan lana doonayo inaan ka faa-iideysano. Mar kasta oo qiiro ay ku galayso ama hinaasa ku galaysana, waxaa fiican inaad ka hinaasto wax adduunkaaga iyo aakhiradaada wax taraya barashadooda, ee aadan ku hinaasin adduunyo. Adduunyo waxba maahan. Gurigan oo qalin ah ama dahab ah haddii lagu dhex fadhiisiiyo, isagoo sidiisa ayaa ka tagaysaa. Laakiin maanta markaad u khiirooto inaad qur-aanka barato, axaadiista barato, sunnada nebiga raacdo, waxaas markaad aad u hinaasto oo khiiro ay kuu gasho darteeda aadna barato, micnaha miraha ay leedahay macaankooda aakhiro ayaad guranaysaa. Ma fahanteen? Marka Rabbi waxaan weydiisanaynaa inuu mar walba naga dhigo kuwa u qiirooda ama u hinaasa barashada qur-aanka kariimka iyo axaadiista iyo sunnada nebiga sal Allahu aleyhi wasalam. Aan ku dadaalno, waa arrin aada u fiican oo maantana dhiirigelinaya run ahaantii. Gabar 9 caruura lahaa lagu yiri inay maanta qur-aanka bilow ilaa dhammaad ay meel saarto, arrin sahlan maahan, laakiin waa arrin ayadu ay go-aankiisa qaadatay. Maasha Allah, Allahuma baarik ayaan leena gabadha walaasheena ah, Allah u siyaadiyo. Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteena qalbigeenna qur-aanka ha ku sugo, diinka ha ku sugo, kuwii qiila waqaala ka gaabsado Allah naga dhigo, ee mar walba inay diinka bartaan, ee axaadiista bartaan, ee aakhiradooda iyo adduunkooda ka shaqeeyaan kuwii ku howlanaada Allah naga dhigo. Aan ku dadaalno biidni Illaahi alkariim, aana ka faa'iidaysano. Mar kale fariin isla wiilkii shalay aan idin lahaa, wuxuu idin leeyahay akhrista salliga nebiga, istikfaarta iyo adkaarta, istikfaarta iyo suuratulbaqara ayaa dardaarankiisa noo sii wadayo, qayb yaroo ka dhimaneed inuu noosoo dhammaystiray. Marka waa wax walaalaheena anfacaya, annaga dhanna anfacaya insha Allah. Wuxuu yidhi ninkaas dhalinyarada ah ama wiilkaas Soomaaliyeed, waxaad iga gaarsiisaa walaalaha ood u sheegtaa mar walba qofku maadaama uu rabo in camalkiisa la aqbalo adduun iyo aakhiro, maanta aad rabto in camalkaaga la aqbalo waxaa ka horeysa inaad toobad keento, istikfaarta ku dhigto. Qofku markuu istikfaarto, uu istikfaarta badiyo oo isaga Ilaahay uu dembi dhaafo, waxay u badan tahay in ducadiisa la aqbalo, ay mustajaaba noqoto, Ilaahayna uu dembi dhaafo. Waa qodob la rabo inaan ku baraarugno haddiiba aan dooneyno in camalkeenna la qaado oo noola dembi dhaafo. Intaanan Ilaahay inta hortagna aanan dhihin "Ilaahayow dembigaygii kii hore kii dambe dhaaf", intaanaan dhihinba waa inaan marka hore nidhaa "Astakfirullah wa atuubu ilayh", Ilaahayow waa kuu soo laabtay, inaan in badan ku celcelinaa oon ku dadaalnaa. Maasha Allah, dadku wuxuu qur-aanka ku wada yaqaanaan, waa sax, oo maanta suuratulbaqara qof kasta iskama yaqaano, laakiin waa inay dhegeystaan, waa inay bartaan intay baran karaan, waa inay ku dadaalaan. Aniga wuxuu yiri waxaan ka dhaxlay, uu yiri, farxad joogto ah. Maasha Allah, wax aan ku dadaalayna waxay tahay saliga nebiga, istikfaarta iyo suuratulbaqara. Farxad joogta un dhammaad lahayn Ilaahay ku siyaadsho. Sanadkan sanadkiisii uu yiri ama sanad ka hor, halkaan ahaa qof cabursan, qof ciiloon, qof murug hayso, qof dad u xanaaqsan aan ahaa. Maanta Ilaahay dartii baan qof walba iskaga cafiyey, mu'min iyo munaafiq iyo gaal intaba. Waxaan cid u qabaa ma jirto.
Farxad qalbigayga sidaasaa leer uga ifaayaa, buu yiri, farxad daraaddeeda. Waxaan farxaddaas ku helayna waa maxay? Waa in aan laasimtoon akhristay, istikfaartana aan badiyey, saliga nebiga aan badiyey. Saliga nebiga qaybtaan akhriyanayana waa Ibraahimiyada, ayuu yiri. Maasha Allah, Ibraahimiyada ayaan aniga akhriyaahuu yiri, aan ku dadaalaa. Weliba hal saac ama 50 daqiiqo ayaa waxaa igu qaadataa, ayuu yiri, 1000 saliga nebiga Ibraahimiyada inaan ku akhriyo. Maasha Allah, saliga nebiga aan farxadda iyo deganaanta iyo leyrka iga baxaya intaba aan ku dareemay waa Ibraahimiyada, ayuu yiri. Ha laga faa'iidaysto oo ha lagu dadaalo. Maasha Allah, adigana Allah kuu siyaadiyo, annagana Allah subxaana watacaala hana waafajiyo. Walaalkaa maanta jooga, qarniga kula jooga, adduunka ku dhex taagan, wuxuu ku faa'iiday aada weliba akhrin kartay, aan kugu ahayn wax aada u adag ama maanta aada raadinayso meeshaad ka baran lahayd oo aada dayeyso ma jirto. Teleefoonkaaga ayay maanta kuusoo dhex gashay fursadaad ku baran lahayd, meel dheer baa kaa jirtaba. Ya Suuratulbaqara waa akhrisan kartaa maalinkii haddaad shan aayad keliya barato. Intaad baranayso caafimaadkeeda, cilaajkeeda, irsaaqadeeda, barakadeeda waa diyaar. Maalintaad baratana, maasha Allah, yaaba kaa fiican, waaba aada baratay. Waxaan arkay dad qolkan ku jira oo 20, 30 daqiiqo, 40 daqiiqo aysan waxba la ahayn Suuratulbaqara saa u dulmaraya, haddana xanuunsanaya, dhibtoonaya, murug iyo stress la tiicaya, meel ay geeyaan iskala. Waafajinta Ilaahay baa iska leh. Qofkana markuu Ilaahay wax waafajiyo waa maanta uu farajkiis gacanta ku dhigo. Inta ka horeeda oo culeys, caajis, akhris la-aan, dhib kaa haysto, waa inta adigana maarkino culeys ku saaran yahay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa walaalkeena inuu Ilaahay farxadiisa u siyaadiyo. Wax alle waxa uu dareemayo maanta oo farxad ah oo faraj ah oo kheyr inuu u laba jibaaro, innagana inuu Ilaahayna waafajiyo sidaaynan u akhrisano, aan ku dadaalno farxadeenna, kalsoonideenna iyo caafimaadkeena intaba aan ka raadsano. Dembi dhaafkanagana aan astakfirullah wa atuubu ileyh xilli walba afkeena ku celino oon ku hayno. Rabbina waxaan weydiisanaynaa qafladda iyo waxa aan ku jirno in Ilaahay naga gudbiyo, ka tagno. Ya ma wanaagsana in timekaaga xilli walba waxaan wanaagsanayn oo ku baxo uu kaaga dhammaado, haddana aada shalay tooto adoo weliba caafimaad qaba oo wixii sameyn kara, inay haddana inta timekii wax yar si yar kugu dhaaf aa ka shalay tooto. Waa waxaa fiicnayn. Nafsadeennaana cadow noogu horeysa runtii. Cadow haddaad maqasho waa laba shay. Cadow haddaadba maqashoba waa laba wax. Kin koowaad ee cadow ku ah adduunkaaga iyo aakhiradaada waa nafsadaada. Nafsadda haddaan layska qabanna, qofku waxay u jiidataa meel aan fiicnayn, aakhiradiisana meel xun ayay ku dambeynaysaa. Qofka naftiisa raaca adduunka intuu joogo. Naftu waxaa la yidhi waxyaabaha naftu ay necab tahay oy naftu maaragtay diideyso aysan rabin waxay ku hareereysan yihiin jannada. Waxyaabaha naftu ay rabto oo mar walba hadday sina tahay iyo hadday wax xun tahay iyo hadday xaaraan tahay iyo hadday laqwi tahay iyo hadday inaad wax kasta iska dhabaqsato ahna, naartay ku hareereysan yihiin. Marka way kuu jiidaysaa haddaad iska qaban, addoon aada u noqoto nafsadaada, meel xun ay aakhire ku geyn kartaa. Markaad iska qabato, aada u diido waxyaabaha xun, aakhiradeeda wax aad ku xakamayso, waqti aad ku wadana ayadaa addoon kuu noqonayso, adaa dhinacaara u hogaaminaysid. Shayga labaad ee cadowga ah, qofka labaad oo cadowga ku ah waa qofka farxadaada, waxa adiga ku farxad geliya, faraj markaad hesho, caafimaadkaaga, dhalaalkaaga, nuurka kaa baxaya, markuu arko mash isku dhahayo oo isku naxaya, kaasina waa cadow. Kaasna waxaa isaga xijaabi karnaa adkaaru sabax walmasaa iyo inaan xilli walba Aayatul Kursi aan akhrisano, aan ku dadaalno runtii. Wuxuu kaloo ii raaciyay wiilka hadda soo xasuustee, wuxuu yiri: anigu ruuxadii sheekhaas waan dhageystay, sheekha uu ii sheegay, Sheekh Xasaan uu ahaa. Wuxuu dhahay dad aan qur-aan saari jirnay baa jiray in badan, jinni iyo shayaadiin iyo balaayo aan ka saari weyno saan qur-aan ugu akhrinaynay.
Markii dambena aan u laasimnay saliga nebiga iyo aayatul kursiga. Marka saliga nebiga iyo aayatul kursigaba meel lagu akhriyo shaydaan sooma geli karo. Ogow, haddaa laasimato aayad kursiga iyo saliga nebiga, far iyo food baa ka caafimaadeysaa hadduu Ilaahay qadaro. In lagu dadaalaa la rabaa marka oo laga faa-iideysto oo mar walba maaragtay aan akhrisano si Ilaahay caajiska iyo culeyska iyo waxyaabaha aan dareemeyn oo nooga qaado. Marka ducada Ilaahay ha noo aqbalo dhammaan walaalaha ay noo duceynayaan, kuwa anaga u duceyneynana Ilaahay ha u aqbalo. Qof walba oo xanuunsan waxaan leeyahay caafimaad taama oo dhiigi dhimir gala Alle ha ugu bedelo. Qof kastoo caafimaad qabana Alle ha u siyaadsho. Mid walboo faraxsan maanta farxad haysta, farxadiisa waa adduunoo nusqaan lagama waayo, laakiin Allaha u saadshaan leeyahay. Intii dhimata Allaha u naxariisto, qabriyadan Allaha u waasiciyo. Geeri badan, dad badan, tacsi badan baan arkay runtii. Saasaa xilli walba loo dhimanaya, meel noola soo jirana ma naqaanay. Rabbi waxaan weydiisanaynaa maalinta ugu dambeeyna, waqtigeena ugu dambeysa, inuu meel san noogu dhammeeyo Ilaahay, usu gefkeena geerideena kulmin, ouna nagu dilo towxiidka. Towxiidka Ilahay inuu afkeena ku dambeysiiyo. Qof kasta oo ereyada ugu dambe ay noqdaan laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul ay noqdaan, daqalal janna ayaa la yiri. Marka tarab tarab waaye, waayaha mowtalfajaha waa badan yahay. Ilaahay waxaan ka magangelaynaa mowtalfaje, waayo qofkii oo dembi laga dhaqin oo waxiisii wata haddii markow la siiyo ma fiicno. Ilaaha laga magan galaa, nabiguna wuu ka magangeli jiray sal alay wasalam mowtalfajaha. Ilaahay qofka hadduu sakaraado waqti uu waxaysmo, dadka way dhibsadaan qofka sakaraadkiisa, laakiin isaga ayay u fiican taho, dunuubtiisa ayaa dhaqmaysa. Marka Ilaahay gafkeena geerideena ma kulmiyo. Dhammaan ilmaha Allaha noo caafiyo, qalbiyan Allaha noogu caafiyo, jismiyan Allaha noogu caafiyo, caqiida ahaan Allaha noogu caafiyo, dhammaantiin Allaha na caafiyo. Meel laga jirada qalbiga ugu liitee ugu xune, qalbiyada Allaha noo caafiyo. Soo dhawaada walaalahay qaaliga, like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Aan ka faa'iideysano clipka aadka u qaaliga ahaa oo kusoo hormariyey iyo weliba taladan wanaagsan walaalkeen uuna siiyey. Aana ku dadaalna inaan u share garino walaalaha u baahan. Wixii qiso ah, wixii fikrad ah ood hayso, biidnillaah naga baqeyna la soo wadaag si ay walaaluhu ugu dhiirigelin ay ugu noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.